Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu la yeelan doono madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow Puntland TV.
Waa soo dhawaadeen, waa mahadsantihiin, waraysiga ku mahadsantihiin.
Ugu horeyn, intaynu u gudbin warmutiyeedkii kasoo baxay dhowr maalmood ka hor magaalada Muqdisho ee dalku doorasho ugu dhaqaaqay, intaynu u gudbin qodobadooda, bal ugu horeyn waxaad si kooban nooga warantaa xaaladda dalka iyo siyaasadda cusub ee isbedeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Meeshii laga bilaabay.
Dabcan wadanku marki kasta oo isbedel u dhacayo amase doorasho ay dhacayso, way iska dhacaan isqabqabsi iyo isjiidjiid iyo is-afgaranwaa. Dabcan sababtoo ah mar walba waxaa meesha ka jira damacyo badan oo isdiidaya oo shaksi ah iyo kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka la rabo doorashada inay u dhacdo. Mar walbaana Soomaalidu intay isu timaado ee waxay kaga gudbi jirtay tanaasul iyo isafgarad. Tan xoogaa waxaa ku zaa'id ahaa ilaa xad in ay waqtiguna isjiidkuna uu sii dheeraaday, isqabqabsiguna aada u xumaaday, kuna sigatay gacan ka hadal saa u socotaan oo mataqaanaa ilaa xad
Intaa marka laga soo tago, dabcan maanta waa maalin farxadeed, waa maalin
mataqaanaa la weeraro, maxaa la yidhaahdaa, musharaxiintii, kabacdina ciidamo dii dowladdu ay kala baxaan oo ay kala saftaan ama qabiil ha kala saftaan ama rabitaan cidda ay iyagu markaa la jiraan siyaasadaha u kala saftaane. Marka alxamdulilah, wixii hadda waxaad moodaa in laga gudbay. Waxaad moodaa in garashada iyo caqliga saliimka ah uu ka xog batay wixii dhib ahaa uu jiray. Marka waan rajeynaynaa marka in inta ka dhimanna guul ay ku dhamaato, insha Allah.
Waa tahay, ma lis oran karaa Soomaalidu, ama madax ha ahaato ama shacab ha ahaato, in ay xalinta ka horreysiiyaan rabsha dhacasa halkii ay xalinta marka hore horgeli lahayeen ay isfahmi lahayeen, inay rabshada kadib ay xalinta ay wada qaataan?
magaalooyinka ka dhici jireen, iyo wada shaqaynta
Maxaa la dhihi karaa taas?
Runtii marxalad adag ayaa dalkeena weli maraya.
Waxa runtii laga baaqsan karay in ay shida dhacdo. Waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay. Waxaan aaminsanahay in haddii garashada saliimka ay shaqayso laga gudbi karay, si dhib yar looga gudbi karay. Sideedana markii rabshadu dhacdaahi, cidda markaasi sababta u ah rabshadu inay dhacdaahi kama faa'iido shidadaasi. Sababta waxaa weeye dee qofku way dhibaataynaysaa, siyaasad ahaan bay dhibaataynaysaa, siyaasad ahaan bay dhib u geysanaysaa.
Sababo kasta ha keenaane, in loo sabro oo lagu adkaystay u baahan tahay sidii looga gudbi lahaa.
Wuxuu qofku uu raadinayey iyo qaabku uu raadinayey, Hadduu xumaan ku raadinayay, waxaad moodaa in xumaantaasi aysan isaga wax faa'iida oo usoo kordhisa aysan jirinin.
Sidoo kale Puntland tiirkii ugu oo maalintii la aasaasay saldhigga u ahaa Oo ahaa dalkan inuu doorasho qof iyo codad galo oo duruufo kala duwan ay dib u dhigdhigayeen ayay iyadana maanta cagta saartay.
Marka, waan ka xumahay meesha wax gaareen, laakiin alxamdulilah, maogtahay wixii hadda lasoo dhaafay waana soo dhaafeen, dibna ugu laabana maaha.
Waa tahay.
Soomaali inteeda kaleeto wax dhowr iyo toban sano ama 20 sano ku dhow baan uga horreynay ismaamulka.
Waa tahay, golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamulada xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan hubaa isdoorashadana wax badan waa uga horreyn doonaa, maxaa yeelay intii aan maamulka ahayn iyagu wax badan baa u dhiman deegaanada kale.
Dhowr qodob ayay soo saareen warmurtiyeedkii, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waa saddex qodob, qodobada la isku hayay.
Fursadaas aan hadda haysanno ayaa la rabaa in lagu fara adeego.
Ugu horreyn haddaan ku horeyno
Waxa hadhow lagu xisaabtamayo gorgortanka siyaasadeedna waxay ku xirnaan doontaa sida adiga hadda
gobolka waqooyi ama Somaliland, sida loo xaliyay arrinteeda see kula muuqataa?
Aniga way ila fiican tahay sida loo xaliyey.
dowlad ahaan aad u diyaarsantahay.
Waxaad moodaa waxaa isku hayay guddigii bay ahayd, maadaama Somaliland aysan jirinin Somaliland yacni, aan Hargeysa iyo Burco iyo lagu qaban karinin doorasho sida loogu qabanayo dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya.
Dabcan bulsho ahaan waa diyaarsannahay, dad midaysan oo waxyaabo badan oo ummadaha kale ay wadaagin oo Ilaahay uu nagu manaystay, Soomaalidoo dhan buu ku manaystay dad isku mid ah oo muslim ah oo isku af ah oo haddana marka reer oo isqayqaybiyaan Soomaalidu haddana isku qoys ah ayaa deegaanada Puntland ku nool.
Dabcan guddigooda waxay xamar lagu soo xulo.
Marka Lala yaabi maayo inay meelaha qaybtood ay ka deganaansho fiicnaadaan.
Haddii lagu soo xulayana, ciddii markaas dee u ahayd madaxda matasha
Laakiin waxaa lala yaabi doonaa deganaanshuhu Waa mid dabiiciya, laakiin habka dowladnimada aad ugu dhaqaaqdaan wey wax la cabiri doono.
gobollada waqooyi,
Ilaa iyo hadda 22kii sane lasoo dhaafay, dadku waxay kuunyaan nabadda iyo waxaa keliya lama eego, laakiin waxaa la kuunyaa kala dambaynta iyo hay-adaha dowladdu si u dhisan yihiin.
Oo iyaga loo dhaafo inay
Waxaa hadda la sugayaa oo mar walba dhaliil ku ahaan jirta siyaasiyiinta reer Puntland markay dimuqraadiya ka hadlaan: idinkii deganaanshaha iyo dowladnimada muddada haystaaba samayn waaye, yaa rabtaan inay sameeyaan?
Afgarad fiican weeye, ma garatay?
Waxay ahayd xujo adag.
Laakiin
Marka xujadaas maanta waa furteen. Waxaan rajaynayaa nidaamkii dowladnimada intii ka dhinayd ee dimuqraadiga ahaa waa in dadku talada u dhowaato,
ma laga yaabaa maadaama Cabdi Xaashi waxaa la yidhi kuma qanacsan marka hore.
codkoodana helaan. Halkeeba ka muuqataa dhallinyaradii haweenka halka imaan jirin waa hore yimaadeen.
Oo murteedka shirkiisa ka soo galo meeshii waa lala hadlay.
Marka iyadana runtii waa xoog dahsoonaa.
Wuu yimaada, ma laga yaabaa inuu cabasho kale
Iyaguna kuma ciil qabinoo haddee shaqadii baa laga xigsan.
Weyn weeye.
Runtii odayaashii u soo dhabar adeegay oo weliba nabadoonnadu ugu muhiimsan yihiin, shaqada dowladda oo dhan mar bay keligood qaban jireen.
runtii dadka Soomaalida Buu ka mid yahay. Marka
Haddana waxay hayaan inta badan hadday dhib dhaco, hadday dembiye dhacaan, haddii wax walba oo dhac, hadday wax kastoo dhaca, dadka u taagan waa iyaga.
u malaynayo Ku naqaano maaha.
Marka waxaa la rabaa iyagu si dhaqan ah ayay u qaadayeen, laakiin waxaa la rabaa hay-ado dowladeed oo si sharciya u samaysan inay ka dulqaadaan culayska faraha badan.
Dabcan markii hore maadaama uu yahay amase darajada ugu Dadka
Dhallinyarada aqoonta ay sheeganayaan waxaa la rabaa si practical in dowladda looga arkayo dalka.
dirta ama la yiraahdo Ama la yiraahdo
Ma rabo inaan ku dheeraado, maxaa yeelay waa shaqo socota, soconna doonta, aanan hakad lahayn.
dabcan way ahayd isaga in talada inta badan loo daayo oo la siiyo.
Sidii dadkii igu horreeyay ay ku dardaarmeen, waxaan ku dardaarmayaa midnimada, wadajirka, Wax kastoo jira in lagu xalliyo wada hadal iyo is-afgarad iyo isfaham.
waa fulinta ayuu ka joogaa. Marka in uu isaga laftigiisu Ku yeesho, maxaa la yidhaahdaa, go'aamada wax ku yeeshaan way fiican tahay.
Waxaan rajaynayaa wanaagga degaan leeyahay inuu degaan kale u gudbiyo.
In wax la maroqsado oo wax la kala jiidjiito waxaa ka muhiimsan kana fiican in yani wax laisla garto oo wax la wadaago oo la wada yeesho oo ma fahamtay, ayaa ka wanaagsan.
Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa runtii guddigii dhexdhexaadinta ee shaqaaqadii ee maalin dhoweyd beela ka dhex dhacday walaalo ah oo siday waqtiga u geliyeen oo ugu guulaysteen inay arrintaas soo afjaranto.
Marka tan la gaarina taa weeye, waana bogaadinaya runtii, sida mataqaanaa go'aamadaas ay u dhaceen.
Iyo
Dabcan 2016kii
hay-adihii dowladda ee sida dhow ula shaqeeyey oo runtii haddii waxyaabaha khilaafaadka dhacay xalliyey, waxaa ka mid ah markay isgaashadeen hay-adihii dowladda iyo kuwii dhaqanka.
sida mathalan Cabdi Xasan oo kale, matalaya ama qaacidada Dirta la yiraahdo
Marxalad marxaladaha ka mid ah dhaqanka keliya arrintaas ay xoogga saari jireen. Mararka qaarkoodna dowladda isku dayi jirto, marmar waa uga dari jirtay, laakiin nidaamkan isku dhafka ah oo wada shaqaynta ah ayaa waxaan rajaynayaa inuu noqdo nidaam marka la fiiriyo cawsana tii ka dhacday, midii ka dhacday isku shuban area iyo midii u dambeysay oo halka oo Dhahar iyo Qardho ka dhex taallo aad ogtihiin, oo gobasheeda halka iyadana lagu gebagabeeyo, inta dhimanna aan rajaynaya inay dhammaato.
Waxaan soo gudbinaa waa caqabad doorasho dal u dhaqaaqo Arrinta sida loo xaliyay
Dadka nabad baa deeqda iyo ammaan.
Wallaahi
Waxaa la rabaa wixii waana bini aadan oo khilaaf dhammaan maayo, laakiin waxaa la rabaa dadku inay mar walba diyaar u yihiin khilaaf kasta oo jira inay xal nabadeed ay ka gaaraan si horumarka uu waaro.
Laakiin haddii lagu heshiiyey
Dabcan dalku doorasho u dareeray.
Goboleedka Jubbaland
Ilaahay idankiis doorashadaasna waxaan rajaynaynaa iyaduna inay si nabada ku dhici doonto midda heer federaal.
Qolooyinkii ka soo horjeeday ama reer ha noqdaan ama maamulka sare dowladda Soomaaliyeed
Wixii ka soo baxay inta badan adduunka hadda sidii hore waa ka dhowaado, waxaad kala socotaan meediyaha.
Haddii laga heshiiyey guddiyada
Dabcan doorashadaas siday u dhacaysay, habraacyadeeda iyo kulli waad waxna waad ka ogtihiin, inta dhibanna waad arki doontaan. Rajo weyn baan waxaan ka qabnaa inay doorashadaas ay kusoo gabagabowdo si dadku raalli isaga yahay. Saldhig waxa uu ahaa marxaladdii lasoo dhaafay wax heshiis lagu yahay oo laysla ogol yahay inay qabsoomaan.
Laakiin
Haddii qayb ama qof uu wax tabanayo ama degaan uu wax tabanayo, hawshaas xaajo dhammaatay ma ahayn. Marka tii u dambeysay waxay noqotay wax isku wada raaceen dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo dad kastoo danaynayay doorashooyinka soo socda. Waxaan rajaynayaa iyadana inay guul ku dhammaato.
Laakiin dee
Idinkana waxaan idin rajaynayaa horumarka iyo barwaaqadaas iyo barwaaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay in laga sii baryo in quruxdaan oo kale iska sii jirto.
Qof kasta waa ka caban karaa.
Laakiin sida la sheegay, midnimada iyo markay korodho oo dadka calooshiisa isku furnaadaan ayaa khayrku inta badan bata. Khilaafaadka iyo waxyaabahaasna runtii dhibaatooyin bay keenaan. Guul baan iin rajaynayaa. Intii siyaasadda jecleed ha iska raalli ahaadaan, siyaabo gaara ugu sheekayn doonaan. Waa mahadsantihiin.
Qaabka loo fulinayo, dariiqa loo marayo, waxay arrintu u baahan tahay in la dejiyo. Haddii la rabo doorashada inay Gada ka dhacdo, waxaa loo baahan yahay labada dhinacba tanaasul dhab ah inay suubiyaan ayaa la rabaa.
Marka waxaa meesha ku qoran oo communiquega la soo saaray ku qoran in daacad laga noqdo. Dabcan haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ku qanacsan yahay, Axmed Maxamed Islaamna ku qanacsan yihiin, waxa kale un waa wax la xallin kara wey, saan u aaminsanahay. Wax oo mushkilada ma arko.
Waa tahay. Waxaa la magacaabay golo oo Jubbaland aysan qayb ka mid ahayn, laakiin maamul goboleedyada kale, laakiin Jubbaland aysan qayb ka ahayn, oo guddi ah oo arrintan la yiri 30 maalmood doorashada dalka intuusan ay doorashada ka hor 30 maalmood inay xal waara ka keenaan Gedo. Ma kula tahay 30 beri inay xal waara ka keeni karaan?
Horta kuu sheego, waxaa laisku hayaa meesha uu yaalla oo 16 kursi weeye. Ma fahamtay? Anu waxaan aaminsanahay haddii xal laga gaarina waa alxamdulilah, haddii aan xal laga gaarina 16-kan kursi dib baaba loo dhigi karaa. Wax shidaa way leedahay ma jirto. Doorashada waa la aadi karaa. Doorashada in wax yarnaata maaha 16 kursi oo ay murankoodu aada u sii bato.
Maxay uga xayirnaa weydiba? Sababtoo ah saddex qodob bay wax xayirnayd, 8 bilood in ka badan. Maxay uga xayirnaa weydi marka?
Maya, yani wixii kaloo dhan haddii laga heshiiyey, haddii guddiyadii laga heshiiyey, haddii mataqaanaa siyaasaddii laga heshiiyey oo maxaa la yidhaahdaa laisu soo dhawaaday oo madaxweynihii uu yiri ra'iisul wasaaraha wadaya doorashadii, haddii waxaasoo shirarkii ay dhaceen, qodobadii 16-kii February Baydhabo iyo 17-kii Sebtembar iyo Xamar, waxaasoo dhan haddii la isku raacay, ma fahamtay? Waxaan diidaynaa in la yidhaahdo doorasho la aadimayo 8 biloodoo dambe oo kalena 16 kursi ha usii xayirnaato doorashadu. De anigu ma wixii doorashada ku Gado arrinteedu iyo Jubbaland sida isu raacayso iyo sida isu qaadanayso waa wax waqti dheer qaadanaya xalintoodu. Marka anigu waxay ila tahay in la kala saaro arrinta doorashada iyo qaabkay u dhacayso iyo mushkiladda guud ahaan ka jirta Jubbaland iyo ishaysiga gobolka Gedo iyo Jubbaland inteeda kale. Waxay u baahanaysaa, u malaynayaa, waqti dheer xalkeedu. Waxay u baahanaysaa siyaasiyiinta labada dhinacba inay arrintaasi ay ka heshiiyaan, heshiis dhaba laga gaaro. Waxaan hadda arkayay maxaa taqaanaa movementii abuurmay, sida movementka hadda la yidhaahdo maxaa yani Gadada loo dhan yahay, xasaasana maqlaya u jeeday. Marka waxaas o dhan waxay keenaysaa, waxaad moodaa in Gado heshiis dhabihii ka dhacaahi aysan ku filayn hadda wixii hadda oo mataqaanaa guddiyadu Xamar lagaga heshiiyey. Marka taas waxay u baahan tahay waqti dheer iyo xalkeeday u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa marka in la kala qaado doorashada, in la aado 16-ka kursi sida hadda loogu heshiiyey loo qabto doorashada, guddigaasina ay wax xal waaro fiican ay ka keenaan, doorashadana la aado. Haddii maaha taamiya, dabcan waxa weye doorashada waxay yaraan mayso hal sano dambe iyo 6 bilood dambe iyo 8 dambe ma loo baahno. Waxa weye in laga gudbo 16 kursi waa laga gudbi kara, dhimana.
Ma shacabka qaarkiis waxay isdhihi karaan, waxay isleeyihiin dadka qaarkood isweydiinaya maamulada Puntland iyo Jubbaland buu Farmaajo ka dhaqaaqi waayey. Marka sabab ay Axmedooba ka maqan tahay Gadow maxaa diidaya?
Fiiri, qof walba ra'yigiisuu qabaa, ma ogtahay? Dadku ra'yiyo kala duwan bay qabaan, laakiin anigu ra'yigiisa ila tahay waxaa weeye, waxa hadda sida farsamada hadda lagu heshiiyey, waxaa moodaa farsamo lagu wada qanacsan yahay inay tahay, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ku qanacsan yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ku qanacsan yahay. Haddii taasi dhacday oo sida ay tahay dhab ay tahay, waxaan aaminsanahay marka in la kala saaraan kuleeyahay oo arrinta Jubbaland iyo xalkeeda iyo Gado iyo kasii mid ahaanshaheeda Jubbaland iyo qaabka uga sii mid noqonaysa iyo heshiis in dhexdooda dadku ay heshiiyaan, ma fahamtay? Taas iyo ha la kala saaro doorashada. Marka ma aaminsani marka inay arrintaasi ay saas noqonayso, inay sii dhib badnaan doonto aniga ilama ah runtii.
Waa tahay. Waxaa jirtay guddiyo oo maamulada ah oo guddiga doorashooyinka ah in xubni laga bedelo dad maamulada qaarkood ay isku kalsooneyn, ama guddiyada maamulada, qaybta maamulada ha ahaato ama qaybta dowladda federaalka. Sida loo xaliyey maxay kula tahay?
Wallaahi aniga markii horeba isku haysashada guddiyada igama dhadhacsanayn. Sababtan kuu sheegaya, horta doorashada waxay ka dhacaysaa gobolada. Guddiyadu qaarna kuwa fiidka la yidhaahdo oo federaalka, kuna siidka la yidhaahdo dowlad goboleedyada weeye. Yacni sideed qof, waxaan maranaya 11 qof inay maranaya guddiga siidka, soo maha? Sideed qof waxaa soo magacaabaysa dowlad goboleedka, saddex qofba ayaa Xamar laga soo diraya.
Marka maadaama dowlad goboleedku ay ka doorashadu ay ka dhacayso gobolka, anigu waxaan aaminsanahay marka horeba guddiga inaan muran la gelinba, xataa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inaysan muranba gelin, sababtoo ah hadda laba qof oo saddex qof Xamar laga soo diray maxay ka samayn kartaa doorashada ka dhacaysa Garowe ama doorashada ka dhacaysa Kismaayo? Maxay ka qaban karaan? Wax weyn kama qaban karaan haddii sideed qof madaxweynuhu soo magacaabay.
Idinka waqtigiinnii.
Waxba ma ahayn. Annaga de Siciid Qorsheel iyo laba qof oo kale ayaa Xamar laga soo diray. Dee wax badan korjoogtayn iyo inay mataqaana matalaadii dowladdii dhexe meesha ka muuqato unbay ahayd mooyaane, wax hadda weyn oo runtii ay ka qaban kareen ama ay ka bedeli kareen outcome-ka waxaa ka soo baxay, maxsuul ka soo baxaya Garowe ma aysan jirinin. Marka anigu waxaan aaminsanahay marka qaarkood siyaasadda waxaan ka aaminsanahay waxa weeye rasaastaada dee meel cidlaha moogta layskama dhameeye. Anigu waxaan aaminsanahay in guddigaas wax laga heshiin kara marka horeba ay ahayd, mana aanu runtii mana aanu fahamsan, gamana dhalacsanayn waxa runtow laysku hayay. Haddii marka Qoorqoor iyo maxaa la yidhaahdaa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo markaasi lagu xaglinaya dowladda inay isku mowqif ahaayeen, hadday rabaan inay la shaqeeyaan, dee wax laga qaban karaa ma jirto. Maxaa laga qaban karaa? Taas waxay u taallaa ama ay cid gaara usoo xulaan guddi, taas waxay u taallaa dadka yani shacabweynaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed bay u taallaa inay ku qancaan doorashada si u dhacday inay sax tahay, inay xalaal tahay, inay xor tahay, in guddigaas guddi dhexdhexaad ahoo qabiilada u dhexeeya uu yahay, inuu guddigaas uu yahay guddi aan cidna u danaynayn, si gaara ugu danaynayn, aan cid gaara mataqaanaa aan loo soo xulin. Taas ayaga u taallaa moogta. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa hadda Jubbaland iyo Puntland ka qaban karaan? Ilaa madaxweyne kastaaba isaga xor ah cid uu ku daraya iyo qaabka uu soo xulaya.
Waa tahay, mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dalka waxaa la yidhi doorasho u dhaqaaqay, amnigii baa ka mid ahaa qodobada looga hadlay warmurtiyeedka lagu falanqeeyey, madaxda ku falanqeysay, maadaama qaar ka mid ah dalkii ay argixiso nimankan ay haystaan Arsenal, waxaan leeyahay Al-Shabaab ay joogaan. Ma kula tahay 60 beri inay caqabad ku noqon karta dhinaca amniga doorashada?
Horta doorashada 60 beri aniga saa ila tahay kuma dhacayso. Way inkastoo hadda maanta guddi baa lasoo saaran u malaynaya, guddiyaan ujeeday hadda qof waa iisoo dirayay, WhatsAppka iisoo diray. 60 beri way ka badanaysaa doorashadu waqtiga ay qaadanaysa. Aniga laata waa iska jiitamaysaa 3 bilood dambe ilaa 4 bilood dambe gaarta haddii rabto, no problem. Dabcan meelaha hadda doorashada lagu qabanayana maaha meelo Shabaab joogo, oo Shabaabku doorashada caam oo dalka laga wada qabanaya ma jirte. Waxaan malaynayaa waxay ka dhacaysaa goobo la yaqaano oo aan badnayn oo sideed maxay sagaal miya ayay ka dhacaysaa. Marka waxaan aaminsanahay in lagu qaban karo waqtigeeda sida aniga ila tahay. Waa waqti badan uma baahna haddii guddiyadii laga heshiiyey. Haddii arrimaha amniga markaan usoo laabto oo laftigeedu waxyaabihii laisku haya ka mid ah, haddana amnigu ciidamadu iyagu de siyaasad ma khusayso. Ciidanka haddana ayaga siyaasad loo adeegsan oo aan siyaasadda mataqaanaa la dhexgelinin, ciidanku ayagu arrintan siyaasaddu ayaga arrin khusaysa maaha. Waa arrin iyagu inay waxay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan amniga guud iyo goobaha ay ka dhacayso doorashadu.
Waa tahay. Qodobada waxaa ka mid ahaa qoondada haweenka. Idinka xilligiinnii shan baa umalaynaya inaa ka soo qaadeen, 30 baa keenteen.
Ma garan karo inta ay, laakiin
30kii bay taagantahay.
24 weeye hadda guud ahaan Soomaaliya, laakiin Puntland waxaan maranaya 27, 28% inay ahayd baan u marinaya. Ma hadda ima xisaabta kor kama hayo.
Marka qoondada haweenka, cabashooyin gobolada qaar way mataqaanaa way il gaara ayay ku hayeen shirka, waana laga yaabaa inay mataqaanaa markii guddiga xildhibaanada in lasoo maamulay 30kaaba inaysan ka helin maamulada qaar. See u aragtaa?
Walahi dumarku dalka 50% ee ka badan weeye shacabkeeda iyo dhalinyaradaba, labada wax loo baahan laftigooda si mugla inay uga qayb qaataan doorashada, matalaad dhabana ay ka helaan. Anigu sidaan aaminsanahay, saan horeba u sheegay, waxaan aaminsanahay kuraasta hadda gabdhahaas ku fadhiyaan in qoonda ahaan in ayaga loo daayo.
Oo sida hadda ay uga fadhiyaan loo daayo, oo kursiga hadda gabdhu ku fadhiyaan la yirahdo gabdho keliya ku tartamaya. Wax dhib ah ay leedahay anigu inay jirto u malayn mayo.
Waa tahay. Warmurtiyeedka waxaa ku lifaaqsanaa dhammaystirka dowladnimada Soomaaliyeed ama Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliyeed dastuurkiibaa ka mid ah, ii sheeg, siyaasadda gobolada waqooyi baa ka mid ah. Dastuurkaanow Soomaaliya goormay loo dhammaystiri doonaa?
Adeer, in badan baan ka hadlay dastuurka. Horta dastuurkii waagii aniga madaxweyne Sheekh Shariif aan joognay aan suubinay weeye, oon ku ansixinay Constituent Assemblygii August 1deedii 2012kii. 10 sana kasoo wareegtay. Ma garan karo sababta ilaa hadda loo dhamaystiri laayahay. Waxaa lagu marmarsiyoodaa Somaliland ayaa qaarkood yani ay geliyaan shaki ah, la yiraahdo dastuurka lama dhamaystiri karo ilaa Somaliland. War Somaliland waqti ay aqbalaysa in Soomaaliya kusoo birto ilaah baa yaqaana. Marka dastuurkan uma xayirnaan karo. Waxaan aaminsanahay haddiiba la dhamaystiri karo dastuurka in la dhamaystiro. Haddii dalka hadda inta kale Shabaab laga xoreeyo oo wadanku uu fiicnaado oo nabadgelya dhacdo, in loo qaado afti guud. Lawaagi hore maanta kuma ansixin karin afti guud. Waxaan ku ansixinay 825-tii qof oo aan ka keenay yani dalka yani iyo degmooyinka iyo goboladan ka keenay. Marka hadda in referendum dhab ah loo sameeyo oo dadku ay codeeyaan, la isku raaco. Haddii markaa waqooyi la helo, waxaan ka hadlayaa waqooyi, dad badan oo Soomaalida waqooyi ah laftigooda iyaan la saarine ayaa aaminsan unionka ka mid ah, aan go'itaankana raalli ka ahayn. Anse waxaan oran karaa 50% iyo 60 iyo in ka badan dadku Soomaali gobolada waqooyi Soomaalinimay aaminsan yihiin. Arrintaasna waa iska xalismi doontaa insha Allah. Marka waktigeeda la gaaro, waqooyina mid gaar afti gaar ah laga qaado oo la yidhahdo dastuurkii laga ansixiyey koonfurta iyo mataqaanaa inta kale ee Soomaaliya raalli ma ka tihiin? Markooda ha loo qaadayo aftida. Maxaa isku xiraya? Anigu ma fahmay. Dad badan waxaan arkaa oo aqoon-yahan ahoo siyaasiyiin ahoo arrintaas si khaldan u fasirayaan arkaa. Maaha, iskuma xirna dastuurka ansixintiisa, aftidiisa, ka shaqayntiisa iyo Somaliland rabitaankeeda ee kamid noqonaysa Soomaaliya. Wax isku xiran maaha.
Waa tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku wareejiyey arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka Rooble markuu ka calwaayey si u muuqato. In ka yar 3 beri baa lagu soo afjaray dhib kasta oo jirtay, dalkanu doorashu dhaqaaqay. Ma maamulada Puntland iyo Jubbaland ma waxaysan kalsooni ka haysan madaxweyne Farmaajo, oo waxay kalsoonida intaa 8da bilood waxay usoo dhibaatoobaysa, ma kalsooni waxay ku haysteen oo waxay ahayd yani inay waa horeba kalsoonida inay ku haysteen Rooble oo ay hawshaba soo afjaray isla markiiba?
May, arrimaha hadda la isku hayayba markii horeba uma badnayn wax danta caamka ah. Waxaad moodaa waxa aada la isugu hayay waxay ahayd kala aragti duwanaansho siyaasadeed ee madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood, iyo dabcan dee meeshana kama maqnayn damac siyaasi ah oo shaqsigana kama maqnayn. Marka taas hadday meesha ka baxday, dee waxa la isku hayay wax sahlan bay ahayd: guddi gado gobolada waqooyi, wax badan ba.
Laakiin damaca siyaasadeed ee Farmaajo muxuu ahaa? 9 bilood shacabka Soomaaliyeed dhibaato kastaa lagay, sharciba kastaa la milemariyey, ra'iisul wasaare la cayriyey, mataqaanaa ii sheeg, dhib kastaa lasoo maray, hooyooyin Soomaaliyeed oo barakacay. Dhib markay dhacday maxay ahayd siyaasaddiisu?
Arrintaas ku laabamaya, horaan uga hadlay. Waxaan saan kuu sheegayba, waxaan ku idhi damaca siyaasiga mararka qaarkood qofka qaabka wax u rabo waxaa laga yaabaa ujeedadu rabay inuu ku gaaro inuusan ku ujeedadiisan uusan ku gaarin, isagana damaciisa siyaasadeed iyo maxaa la yidhaahdaa iyo rabitaanka siyaasadeed ay wax u dhinto. Ma fahamtay? Arrintaas haddaa dhacdayna taas weeye. Marka wax laga baaqsan karay, laga gudbi karay, si sahlan loo xallin karay ayaa waxa loo wadadii saxayd aan loo qaadin, waddo khaldan loo qaaday.
Okay, waa tahay. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa horumar.
Intaasaan idinkaga tegaynaa walaalayaal, intaan la kulmayno barnaamijka barnaamij la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.